Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo golaha amniga iyo siyaasadda Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay la sheegay inay isku raaceen weerar ballaaran oo Iiraan ka dhana, isla markaas lagu beegsanaya xarumaha militariga, ayaa khubarada iyo aqoon-yahanada dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga ee Israa'iil waxa ay ka digayaan xaaladda Israa'iil iminka ay ku sugan tahay, iyagoo ku celcelinaya in Israa'iil aanay ku guulaysan dagaalka ay kaga jirto Marinka Gaza sanadkii labaad iyo dagaalka hadda ka socda xadka Lubnaan oo ciidanka Israa'iil ku dhowaad 20 maalmood foodda ay gelin la'yihiin dagaalyahanada Xisbullah oo jilibka u aastay. Xisbullahna waxay wacad ku martay inay kordhin doonto weerarada ay waddo. Waxaa isaguna saacadihii lasoo dhaafay hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee wararka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, oo si cad u sheegay Xisbullah in ay dib u soo kabatay waxyeeladii soo gaartay madaxdeeda marka laga tago. Haddaba maqaal dheer oo lagu qoray jariiradda la yidhaahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda ayaa qoraa Israa'iiliya waxa uu ciwaan kaga dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee Israa'iil soo mara abid, isla markaasna Xamaas ay guulaysatay oo ay u been guurtay. Wuxuuna ka hadlayaa daruufaha Israa'iil ka taagan, kala qaybsanaanta ka jirta, dhibaatada amniga iyo weliba xisaabaadka qaldan ee isku dhufsaday Netanyahu. Si aynu u faahfaahino arrimahaas ayaynu barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadan doonaa mawduucaas.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey maqaalkan jariiradda Haaretz lagu qoray ayaa khadka ku jira. Maxamed, in la yidhahdo Netanyahu waa ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee taariikhda Israa'iil soo mara iyo ereyadan kale ee ah Xamaas inay u been guurtay waa ereyo aad iyo aad u culus. Bal qoraaga maqaalkiisa waxa uu ku bilaabay inooga warran.
Qoraagan magaciisa waxaa la yihahdaa Nehemiah Strasler. Waxa uu hadaladii ugu kululayd u isticmaalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku eedeynayo in uu daba taagan yahay istaraatiijiyado kala qaybinaya mujtamaca Israa'iil, wuxuuna cadownimo ka dhex beeray qeybaha kala duwan ee bulshada Israa'iil, halkii uu kaga faa'iideysanayo dantiisa gaarka ah iyo in uu awoodda dalka sii haysto. Waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ilaa iyo 1948-dii markii la aas-aasay xukuumadda Israa'iil.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale marka la eego, wuxuu soo hadal qaaday dhowr arrimood oo ku aadan guuldarrooyinka Netanyahu la soo darsay oo maqaalka ku xusan. Maxaad inooga xusi kartaa qodobadaasi uu ka hadlay qoraagu?
Strasler ayaa waxa uu dib u eegay guuldarrooyinka isdaba joogga ah ee uu ku tilmaamay inuu Netanyahu sameeyey, wuxuuna ku eedeeyey sababo la xiriira fulinnimadiisa iyo shakhsiyaddiisa.
Gabidhaclaynaysa ee aan go'aan qaadashada ku fiicnayn. Isla markaana wuxuu hoosta ka xariiqay in ra'iisul wasaaraha uu yahay nin fulay ah oo go'aanada ka baqa, isla markaasna aanan qaadan karaynin go'aanada muhiimka ah ee masiiriga u ah Israa'iil, kuwaasoo horseeday, buu leeyahay, khaladyo isdaba joog ah oo is urursaday. Welina waxaad moodaa khaladaadkiisaas in ay khatar ku yihiin amniga Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa cagajiidka uu wado ma aha oo keliya mid amniga dhibaato ku keenay, waxaa sidoo kale muuqata in ay ku sii fidsan tahay siyaasad xumadiisa xagga dhaqaalaha. Waxaa kale oo ku celceliyaa in uu ka baaqsanayo inuu go'aanada muhiimka ah uu ra'iisul wasaarahaasi qaadan karo marka ay timaado samaynta miisaaniyadda difaaca. Waxa uu qoraagan hoosta ka xariiqay halka dadka dhaqaalaha yaqaana ama aqoonta u leh ay oga digayaan xukuumadda Israa'iil miisaaniyadda loo sameynayo difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga in aanan la kordhinin. Netanyahu oo aan awood buuran lahayn ayaa waxaa hortaagan hay'adaha kala duwan ee ammaanka oo ka dalbanaya in uu miisaaniyadda kordhiyo, sababtoo ah khatar xoog leh ayaa soo wajahday Israa'iil iyo ciidamada gaashaandhigga iyo ciidamada amniga guud ahaan.
Waa garta. Marka uu leeyahay Netanyahu xisaab qaldan buu isku dhufsaday, muxuu ula jeedaa? Inoo faahfaahay halkaas, Maxamed.
Qoraagan ayaa si weyn u cambaareynaya Netanyahu siyaasadihiisa ku wajahan ururada Xamaas iyo Xisbullah, wuxuuna sheegay in uu door biday in uu doorto in labadaasi urur in uu kula falgalo istiraatiijiyad uu ku tilmaamay cabsigelin, isagoo aaminsan haddii uu dagaalka derdergeliyo in ay ka niyad jabayaan in ay weeraro ka dhan ah Israa'iil ururadaasi soo qaadaan. Kheyr mas'uuliyadnimada istiraatiijiyadaas ayaa waxay tahay sababta ugu weyn ee xaaladda ammaanka ee waddanka Israa'iil sii xumaysay. Waxa uuna ku warramayaa ninkan qoraaga ah Netanyahu inuu oggolaaday in boqolaal milyan oo dollar in la siiyo Xamaas markii ay maamulaysa marinka Gaza, wuxuuna aaminsanaa haddii kooxdaasi lacag la siiyo inay iska daynayso in ay isticmaasho awood ka dhana Israa'iil, isla markaana ay danaynayso horumarka dhaqaalaha marinka Gaza. Stastler ayaa waxa uu ku daray Netanyahu waxa uu u noqday qof dhibana ah khiyaanada iyo macluumaadka khaladka ah oo ay Xamaas mathalaysay, taasoo u muuqatay inay nabad rabto iyo dhaqaalo koboc, halka dhabtuna ay ahayd in Xamaas ay ka shaqaynaysay inay awooddeeda kordhiso, dagaalyahanadeedana hubayso, isuna diyaariso dagaalada mustaqbalka ee Israa'iil ka soo wajahan. Xamaas hogaamiyaheeda Yaxya Sinwaar ayuu ku tilmaamay ninkan qoraaga ah in uu ku guulaystay inuu khiyaano weyn iyo dabin u dhigo Netanyahu, isagoo iska dhigayey in Xamaas ay raadinayso nabad iyo kobac dhaqaale, halka lacagta ay guranaysana loo isticmaalayay in awoodda ururka Xamaas garabkeeda militariga lagu xoojiyo. Strasler ayaa waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu qaatay tillaabooyin cagajiidnimo ah marka ay timaado la tacaamulidda Xisbullah ee xuduudka waqooyi ee Israa'iil, wuxuuna sharaxaad badan ka bixiyey in Xisbullah ay waday inay ishubayso, adkaysana goobaheeda ay ku sugan tahay koonfurta Lubnaan, iyadoo Netanyahu uunan tallaabo ka qaadin howlaha ay waddo ilaa iyo heer ay ka gaartay in qalabka iyo hubka ay yeelatay uu noqday mida isugu diyaarinaysay weerar kasta oo ka yimaan kara Israa'iil in ay jilibka u dhigto. Waxaadna moodaa labadaas dabinood oo waaweyn inuu ku dhacay Netanyahu, sida uu qoraaga hadalka u dhigayo.
Waa garta. Arrin kale oo ka hadlay muhiima waa gudaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay Netanyahu, oo siduu ku eedeynaya, wuxuu abuuray siyaasad nacayb ku dhisan oo u dhaxaysa Israa'iiliyiinta. Dhankaas inoo iftiimi waxa maqaalka uu qoraagu ku xusay.
Strasler ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu meel mariyo istiraatiijiyad nacayb ku dhisan. Netanyahu ma ku guul daraysan oo keliya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, sidoo kale waxa uu maareeyey inuu mujtamaca Israa'iil kala qaybiyo, isaga oo ka faa'iideysanaya kala duwanaanshaha mujtamaca, cadownimona dhex dhigaya si uu dana siyaasadeed u gaaro. Qoraagu waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa waxa uu cadownimo ka dhex abuuray wadaadada diinta ee Israa'iil iyo cilmaaniyiinta. Waxaa sidoo kale cadownimo ka dhex abuuray kuwa wadaniyiinta ah iyo kuwa siyaasadooda furfuran tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay in hoosta uu ka xariiqayo in istiraatiijiyada uu isticmaalay ay ahayd oo keliya in uu awoodda ku haysto inuu dadka kala qaybiyo, isla markaasna nacayb ka dhex abuuro. Qoraaga ayaa ku tilmaamaya istiraatiijiyadaas inay tahay mid aan wax kala ahayn, ay tahay istiraatiijiya nacayb ah. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey Netanyahu in uu qayb ka mida bulshada nacsiiyey qayb kale, taasoo ka dhex abuurayo dareen iska hor imaad ah kooxaha kala duwan ee bulshada iyo qaybahay ka kooban tahay. Sidoo kale Carabta iyo wuxuu iska hor keenay Yahuudda xag jirka ee Ashkenazi la yiraahdo. Waxaa kaloo sidoo kale uu isticmaalayaa warbaahinta oo uu dhex dhigayo nacayb kooxaha badan ka dhex abuuran. Strasler ayaa waxau hoosta ka xariiqayaa Netanyahu in la taliyihiisa ugu dhow ee la yidhaahdo Nathan Esher in uu macluumaad sir ahaa oo ay ku wada hadleen uu dusiyey, taasoo uu ku sheegay waxa keliya ee xisbiga Likuud iyo asxaabtiisa midayn kara waxa weeye in nacayb laga dhex abuuro. Waxa uuna sheegay wax walba waa in nacayb lagu sameeyaa, waa sida keliya ee lagu guuleysan karo in nacayb waalan dadka la dhex dhigo si dadku ay qasab ugu midoobaan oo ay ku soo biiraan ama taageeraan siyaasadda Netanyahu iyo xisbigiisa Likuud iyo taageerayaasha kale ee garabka midigta ah. Strasler ayaa waxa uu kusoo gebagabeeyey marka la fiiriyo Netanyahu in uu wakti badan geliyey nacaybka siduu ku xaqiiqsan lahaa in uu awoodda gacanta kusii haysto. Isla markaasna waxa uu qoraaga hoosta ka xariiqayaa wax kasta oo dhaca waxa ay kusoo dhammaadeen guuldarro, nacaybkana waxaad moodaa in uu shidaal ku shubayo keenaya in ay guuldarradiisu ay noqoto mid dhinac walba taabatay oo waxba laga qaban laayay.
Waaya, maqaalka wuxuu kusoo gunaanaday qoraagu digniin uu ka bixinayo ficilada Netanyahu. Maxay yihiin digninahaasi uu muujiyey, Maxamed?
Qoraaga ayaa waxa uu ka digayaa saameynta ka dhalan karta xukunka Netanyahu uu ku dhegan yahay iyo siyaasadda guracan ee nacaybka ku dhisan ee dabada uu ka riixayo. Waxa uu sheegay Netanyahu inuu yahay ra'iisul wasaarihii taariikhda Israa'iil ugu musuq maasuqa badnaa. Waa siduu hadalka u dhigaye. Waxa uu hadda khatar ku yahay jiritaanka Israa'iil. Israa'iil ammaankeeda ra'yigii laga qabay ayaa waxa uu ku tiirsanaa in cadowga ay cabsi geliso, saaxiibadeedna ay iskaashi la yeelato. Hase ahaatee Netanyahu waxa uu maareeyey oo keliya inuu abuuro cadownimo iyo xitaa dadka Israa'iil taageersan oo uu madaxweyne Biden ka mid yahay, oo ah madaxweynihii ugu taageerada badnaa Israa'iil, inuu fogeeyo. Strasler ayaa waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu istiraatiijiyada nacaybka uu wado iyo kala qaybinta in ay horseeday Israa'iil in mustaqbal aad u guracan uu lasoo gudboonaado marka ay timaado xagga amniga, marka ay timaado xagga bulshada, marka ay timaado xagga dhaqaalaha. Waxaadna moodaa xaaladda marba mar ka dambaysa inay kasii darayso. Waxa dhacaya hadda ma aha oo keliya, buu leeyahay, wax siyaasad qaskeeda uu muddo kooban yahay, ee waxa ay tahay, buu leeyahay, mid caqabad jiritaanka Israa'iil dowladnimadeeda ku keenaya. Waxaana ay caqabad weyn ku noqonaysaa, buu leeyahay, khilaafka uu dadka dhex dhigay iyo xiisadda dadka ka dhex jirta qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay horseedaysaa masiibo ay saameynteeda weyn tahay. Hadday sii socotana waxaa dhici karaba in dowladnimada ay burburto.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.